أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. أياما معدودات، فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مساكين، فمن تطوع خيرا فهو خير له، وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر، ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. صدق الله العظيم. Ka dhawaada barnaamijka Fagaara hoogaa yargee kuna ka falanqeeyana bila Ramadaanka sidii aan araga jareen dadkii salafka haay iyo sida geekuna ka weeldhani. Mayla araayo iso bilitan Ramadaanka faa'iidadii qof muslim ah moogan qawmala. Hadda geeka waa yaba tumisiyeed marahayta maalamo baadishan haddana ay buaha yaba dhamaadas sida Ilaahay leeyahay ayaama macduudaat waa maalamo yani farakutaris ayar yo, laakiin maalamo farakutariska bilaan may buaha maalmo eed may la araay muhiim ah, eed may la araay uso rukn min arkaan alislaam muslimiin badan gududayaan in xanuun ku reebay iyo in safarka jarta oo safar doran ah marka lagu reebo inta inka badan dadka muslimiinta ah udurdaarsho eeda an yarye yani soomayan siyo bilitan ku faa'iidaysadaan. Marka muhiimadda bilitan hadda yani aan ku hadalahayna ma ee yani culamo badan hore aan falanqeeytay, laakiin way bedeladay kitaab yar oo doctor maylaraayo soo qoray oo erayaan kitaabka yani Doctor Kamil Subxi Salih langarayaan qoray. Maylaray xaalu salaf fi shahri Ramadaan almubaarak leeyahay xaalka yani sida yoo haayeen yoo aragayaan shahr bilo Ramadaanka, yani dadkii salafka hay, dadkii maylaraayo su quruun almufadil ka noolayaan, yani saxaabadii, taabiciintii, yani sidii aan aragayaan bilitan iyo sida geekun aan aragahayna. Haddii markii la fiiri quraan akhristo, markii la fiiri geeka yani horta qofka oo la ogyaha walaa is ogyi ya maylaraayo soo weyneeye. Yani qofka marka dhagaalaha hadda ku shaqeey yani faa'iidada leeyahay barnaamijka dhagaalada, haddii maalgashi ama guri isu gadada ama meel araayo isu barnaamij sameeyo, yani faa'iidada isu ka ogye ya qofkaas ya meel araayo ya jiidasa intii in badan walaas usan dhabar adeega. Qof meel araayo isu yani waqti gaaban maalin dhaweed yani hadda mawduuc intana ka darna fadan maalin dhaweed markii oo January Trump hadda xafiiska saaday way bajarayhiin barnaamij coin yani oga shilimaad ah yani lacag ah oo meme dad ka fahma uga kasay yani oo bitcoin tan lacag ka dari Trump coin leeray, yani qofkii 24 saacadood yani lacag geli waa halkii ma haay qiimishay maalintii koowaad ma haay qiimishay hal haba, yani halkii hab $1 ahay, laakiin 24 saac baad markaa ku wareegtay ma nagata halkii lixdii sagaal ya nagada qiimishay, yani lankii $100 yani 100 haba ku gadadi intii may la araay barnaamijkaas aan bilaawna yani maba oo may la araay qiimishay saasan ka kana halkii haba yani lixdii sagaal indeerna maba ku dhigantay lankaas 24 saacadood gudutay, yani 48 saacadood wal ku yar inuu sameeyo lacag eedan tira badan, yani ku dhawaad 6000 lankii intaas ku badan lacag gelina may buu ahaa faa'iidadii arag. Muhiimadda may buu qofka wali is ogyi iyada waqtan geliya. Maragaasay Ramadaanka dad may leeraay soomow maalintiyo, dad may leeraay aan sooman, yani qof mayba yani xanuunan qabna aan sooman haddana muslim sheegada aragaas, yani meelo qaar dadka ka nool aragayaan yani qof muslim ah kale haddana aan sooman, yani qofka muhiimadda Ramadaanka leeyba ma fahansan. Marka dadkii Ramadaanka fahmi sidii oon aragayaan yani tusaale ahaan Ramadaanka haddii haada lahayd quraan akhris, haddii haada lahayd may leeraay qiyaamul leyl inteen kaan, haddii sidii oon aragayaan yani dadkii fahmi may leeraay isu salafkii dadkii may leeraay diinta fahmi diinta hanin guuridi saxaabo leh taabiciin leh. Quraanka markii la era Bilitan Ramadaanka, yani Ilaahay baa shahru Ramadaan alladhi unzila fihi alqur'aan, waa bili yani Ramadaanka tan Qur'aanka la hadeji. Taas dartiye may la eraayo isu anku haya. Tusaale ahaan Imaam Shaafici, Imaam Bukhaari, Qur'aanka yani lankaamay waa Imaam Bukhaari yani mayba maalin kastoo Ramadaan Qur'aanka may la eraayahi, may la eraayo isu khatmi sameeyay maalin kasto. Yani Ramadaan fiiri, waa 24 saacadood gudaantee maalintii Qur'aanka mara dhamaayay. Takhayal yani may la eraayo isu sida xaaladiis haytay. Tusaale taas oo kale Imaam Shaafici isla kasaana, Imaam Shaafici may la eray bili Ramadaanka إنه كان يختم في شهر رمضان المبارك 60 ختمة سوى ما قرأ في الصلاة. القرآن كما يبقى ختماه 60 jeer bil Ramadaan shileediye, markii lagu raabo intuu salaada ka akhriyay. Yani takhayal, yani 60 jeer ya Qur'aanka khatami markii lagu reeba intuu iska akhri salaad. Dadkasi Qur'aankan aragayan. Tusaalahaan Sufyaan Athawri waa may leeraay dad kitaabiintii wadad hata may leeraay waqti Imaam Axmed dadkii noolay heer laga tilmaamo dadka qaar, yani xataa Sufyaan Athawri in imaam la ere yaan qalam dadka qaar erayaan, yani lan may leeraay soo yariya shay dhamadii may leeraay soo aadisa wal habarti xataa dadku is Qur'aanku baraday kumid ay lankan riwaayada, yani Qur'aanka hadda zaaid ninka faafsan Xafsin an Caasim, an Caasim kan raawidan kitaabkan hawari Caasim kan dadka Qur'aanku ku barada ka jara, yani si ilma baradaay heer may leeray ma qaarab ma hifdisanaay leeray in ku badan 300,000 oo xadiis, yani lanka weri ma daciifa saxiixa, yani 300,000 xadiis in ku badan hifdisanaay heer, yani dadka agaarshi rogan Imaam Axmed dad ku hormariyay hataa jareen tilaka sheegay. Ramadaanka markii la hadeera Sufyaan Athawri, yani Xafsan an Caasim kan sheekada haddii aan ka darna naftirshaata way leeray markiisu Qur'aanku ku baraday oo Sufyaan Thawri ilmadaysi in wadi heer isu dadkii dhan ba hoos fadhiyadan deeri maba kuma tahay lanki Qur'aanka soo yeeri anka kooy intii isu saad Caasimkan soo era ataytana sagiiran wa ataynaaka kabiiran, yani adoo yaranin koyti una oo weyn yakin koyn, yani si ilman baradaay. Sufyaan Thawri Ramadaanka markii la deeri may leerahim walila aragay kutuba dhan isku dhikay, axaadiista ilmi sharaanti darsigii dadkii in wadi dhan isku dhaafay, keliya mayba diiradda an saaraya may leerahin en may leerahay Qur'aanka ehelsiina may leerahay amur ahlaka bisalaati wasalaatu, yani wastabir caleyha, dadkana hankaajay salaadeen hal tukudo saasahay may leerahay isu xaaladiyo, yani Qur'aanka qiyaamu leylka yaabas, yani wala ku sheego karo, yani wal ada ere korta mee, yani dad may bahaayanaha inti ku faa'iidaysadaan go'aan deeri. Takhayal yani haddii la kaari Imaam Shaafici waa bilitan aad aragayta yaa may ba akhriyay 60 jeer, Imaam Bukhaari maalin kasta yaa dhamaayay la kaari. Ada marka hadda fiiri geka tumisiyada marahay, haddii aad fiirida meega khatmo sameyto Qur'aanka, meega mar dhamayta, laakiin ka dadaal badan meel ku yaaba hala samey tan lamada dhatin maray kii kale ku dadaal badan sadii samey iyo oo sameyn karta saacad walba halkii saacadood may leerahay haddii sadilen dhibi waa may leerahay min 20 20 waa may leerahay kintahay waay 60 waay 60 daqiiqa sade 20 waay. Qaarkaan wayba awoodanaha yani intii jus kasta yo dhamaayaan 20 daqiiqa haddii wal yar kuraan qaarkan waa ku yarba ku dhamaayo karaan, laakiin jus kasta 20 ku dhamayo may buaha sideedii jus ba hal saac ku qaadadaas, lamadii saacadood isfadhi lijusa ku dhabaxe, lama saacadood lijusas ku dhabaxe. Yani takhayal meelan faa'iida lankaas qaba lama saacadood oo may leer shishaal haddii isu fadheeda meega qaadi karo 12 jusa ku baxe, yani lama inte lama hogaa ma 4 saacadood oo yani shishalle haddii tarkiis iska akhriyawna Qur'aanka ah oo habaa may leeraay isu lankii 20 dhamayawd, yani in badan Qur'aan akhriya ma weeleen Qur'aanka intaasaasan akhriyaya, yani qofkan mayba faday inta isku deersii kor inta ku deersii inta may leeraay darajo badan isu faa'iidaysa inta mayba fadaahi maalinta qiyaama, yani is walbadan la kulma bilaan may buaha may leeraay isu faa'iidadii faa'iida dhaaftay, yani walillahi utaqaa min annaar, yani fi kulli leyl hamiin kasta dada may leeraay naarta laku horaaya Ilaahay dadka nay daree leeyin may leeraay Qur'aanka saba may leeraay min akhriyaan may leeraay qiyaamul leyl isku dhaafada may bua wala sheego korme, laakiin una may banaganahi ko musalsalo mada lagu waala may leeraay bil Ramadaan markii la deerilayba sheekada sila liin bedele musalsal raashin yani.
Walaa maanta may leeraay la ateegin inkayaa badananagati hadda maybu taas ninku daran hundurma Ramadaanka may leeraayso hundurma la dadka iska dhaafyahaya intanka badan, yani hundurma la dadkooda dhaafyahay. Marka yani sidii oon aragayan isunan aragaana hoogaa yar may leeraay in walbadan la bedela ayaan baahanta. Tusaale ahaan lama mayba may leeraayso oo ahadjo kumid ah, yani dadka oo ka horeeyay kumid ah, yani salafkii yama baarayhi yalukahay hadale: tazawad min attaqwa fa innaka laa tadri ida janna alleyla hal taciisha ila alfajri, fakam min saxiixin maata min gayri cillatin, wa kam min saqiimin caasha xiina min addahri, wa kam min sabiyin yurja tuula cumrih waqad nujisat akfaanuhu wahuwa laa yadri. Maara tazawad min attaqwa fa innaka laa tadri, yani taqwada iyo may leeraa Ilaahay ku absidowka may leeraa aruursay may leeraa kusahaysay, fa innaka laa tadri ma ojiidi maalintada bahaas, idaa janna alleyl hal taciishu ila alfajri, yani haddii hamiinka san dhalada, hal taciishu ila alfajri, ilaa bar waa ka deerasa waa ka keen baray hamiinkii hagale ma waa ka keen baraya kii saabtan lukuyaaba intaa keen ka baray nab lukuyaaba intii keen baray lukuyaaba waa yani ixtimaalaadka keen ka baray kor ixtimaalaadka keen ka baray konton konton way lukuyaaba intii keen baray keen baray ada nolol sidoon aragaan meeray. Fakam min saxiixin maata min gayri cillatin, meega caafimaad qabtay udurlaan dhimati, wa kam min saqiimin caasha xiina min addahri, meega xanuunsanaatay waqti noolatay, wa kam min sabiyin yurja tuula umrih, meega onog yani yar liin rajay imro dheer, waqad nujisat akfaanuhu wahuwa laa yadri, yani kafantisna la diyaariyo sinan ogayn. Waa ixtimaalaadka adag ka noolada korto iyo ixtimaalaadka adag jaro karto nolola mayba wal iyadan yar waay. Dada may bale inti dhamadaan oo may leeraay Ramadaankan faa'iidada ma salaad walwalba waayan, yani mayba qaar rabbi irjicuun la ilaahu hal mar ha inag ixtimaalada wax kanagada kor an helaan. Lidaalika mayba intii mayba faa'iidada aanu ku faa'iidaysana imriga nolola waleed muhiimsan waay. Lan kasto dhamada mayba jeeliya inti maalaha nagada isu ku faa'iidaysada maalin. Marka Ramadaanka waa fursad eedan weyn Ilaahana marsi mayba hanin dhaman tumankii may leeraay oo an kada dambeeytay eedan wanaagsanayti, yani may leeraay cashrul awaakhirka oo laku rajaya intii Leylatul Qadar ka jar. Leylatul Qadar kaas oo may leeraay Ilaahay haleelsi in uusan la rajaya inta ku khayr badan, yani 83 sano ilaa 4 bilood, yani 83 sano ilaa 4 bilood, yani waa intaasan, yani mayba ku yaab ixtimaalaadka aad ka noolada korto ama may leeraayso probability aad ka jara korto nolola intaas camal aad ka sameyn karto iyada aan yarta, yani waqti gaaban, laakiin inta halhamin intaas ku Ilaahay kiila kulansi wal iyada muhiim ah waay. Marka bilatan mayba in lagu faa'iidaysado waaye. Haddii lain fiiri inta sidii on arga jiran in times of may leeraayso may leer qiyaamul leylka, yani waa wal aglaga galaw ma yani qiyaamul leylka si on ka dadaalayan. Qofa may weydiiyihiin may leerayihiin liibraahim aladham yama weydiiyihiin ini laa aqdiru cala alqiyaami alleyli, yani ma awood inti anan ka qiyaamu leyl kitaabka qorahay, fasif lii dawaan, daawi in sheega ere. Marka Ibraahim erayihiin faqaala lahum erayihiin laa ta'siihi binnahaar, Ilaahay ma dheeray maalin aasisay, yani wahuwa yuqiimuka bayna yaday fi lleyl usika kiya, faina wuquufuka bayna yadayhi fi lleyl min acdami asharaf walcaasi laa yastaxiqu dalika asharaf. Yani Ilaahay may leeray maalinteen aasido yare Ilaahay hortiisa aad surunto, yani usukin kuerada hortiisa surunto waa sharaf eedan weyn waay. Taasna may leerayso Ilaahay yani min qalama yani lan aase sharaftaas saas muhiim ah. Marka inaad qiyaamul leyl adan kata lama rakadood, saddex rakadood ilaa afar rakadood aad tukato, meel ilaa sideed rakadood ilaa intii yani aad ku deeri karto aad tukato, Ilaahay kinkii mayba sharaf eedan weyn waay. Sidii on aragayan may leeraay Ramadaanka isuuna aragaana bataatan buwal shala waay. Ramadaan may aragaana dadka inka badan may leeraay badadaalo, dadka inta badan may buaha raashin intii un aan Ramadaan inta badan may buaha musalsalada inka tira badan ha baxaas intuu daawana Ramadaan, yani 100% isbedele. Lidaalika lanka Arabi akhriyo koro kutub badan may leeraay dalaa'il badan kitaabka waxaan qaadade PDF shay heli karo. Hal salaf fi shahri Ramadaan mubaarak waay lidoctor Kamil Subxi Saaliya leh. Marka mawduucan hooyaya jeeladi waa ayaama macduudaat waaye. Bil Ramadaan waa maalmo yaro kooban. Shalay bilaawday gagtumisiyada marahay imrigaan saan dareera. Ilaahay ku rajayna in may leeraay waxaan naarta isku kurayno weela. Ilaahay ku rajayna in dambigaan dambe waalidkaana dhaafa.
Ilaahay maba ku rajeynaha dadka salafka amay leerayihiin libilood maba tuuga jaran Ilaahay ku tugayana intii Ramadaanka hagala, litti kalena maba Ilaahay ku tuuga jaran intii Ilaahay ku aqbala. Marka Ilaahay ku tugana may leerayo Ilaahay dembigaan intuun dhaaf, Ilaahay usan hanuuni hudata muhtadiina ghayra addaaliin wala mudilliin dhikatad hanuunsan dadna dhumyaan Ilaahay noo weel. May leerayo isu intii Ramadaanka kalena Ilaahay nabatani deersi Ilaahay ku tugan kan Ilaahay may leerayo isu noo aqbala. Inta mawduucan lamid dib kulamaana hadalka dheereeyay. Fi amaan illahi, wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.